Hass Petroleum waxay ka mid ahayd shirkadihii saaka sida xoogga uga qayb qaadanayey ololaha nadaafadda ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo saaka guud ahaanba laga waday xaafadaha kala duwan ee degmada Burco iyo sidoo kale shaaracyada. Waxaana shaqaalaha Hass Petroleum lagu dhex arkayey goobaha kala duwan ee lagu nadiifinayo degmada Burco, iyagoona ku labisan agabkooda. Cabdishakuur Axmed Maxamed waa maaneejarka Hass Petroleum ee gobolka Togdheer, waxaanuu ka warbixinayaa qaabka ay uga qayb qaadanayaan ka shirkad ahaan ololaha nadaafadda ee degmada Burco.
Maanta oo maalin Khamiisa, waa maalin weyn, waa maalin dadweynaha reer Burco ay u dareereen inay iska nadiifiyaan deegaankooda, guryahooda iyo intuu dhowdhowba. Annagu kaas ahaan tiimkayagani waxaan u taagannahay maanta halkan u joognaa inaan nadiifino deegaanka. Awalna kaas ahaan waxaan ka duuli jirnay inaan deegaanka iyo dalkaba keenno shidaal nadiifa, gaas nadiifa iyo material nadiifa. Tii baanu u taagannahay, mar kastana ka shaqaynanaa, bulshadayada iyo deegaankayna garab taagannahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Bitikh oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hass Petroleum.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno maalinta ololaha ee nadiifinta magaalada Burco. Kolley annagu waxaanu ka soconnaa shirkadda Hass Petroleum. Shirkadda Hass Petroleum mar walba iyo goob kastaba waxay diyaar u tahay inay bulshada deegaanka la dareento oo ay wax kasta wax kala qabato, haddii ay bilicda tahay iyo haddii ay waxqabad kasta tahay. Runtii umaanaan imanoo keliya inaannu maanta qashinka xaadhno. Waxaanu ku tabarucnay oo aanu bixinay xooggayagii, waxaanu bixinay wakhtigayagii, waxaanu sidoo kale bixinay oo aanu ka nimi shaqooyinkayagii shaqo maalmeedda ahaa. Shirkadda Hass Petroleum ma aha oo keliya intan idiin muuqata iyo qalabkan idiin muuqda. Runtii waxaanu kaloo bixinay waxyaabo aad u tiro badan ay ka mid yihiin product aan waddanka keenno oo ah shidaal, kaasoo aan ugu deeqnay dowladda hoose ee magaalada Burco, oo aan ugu talagalnay mar kastaba nadaafadda iyo bilicda magaalada Burco inaanu kaga qayb qaadanno. Diyaarna waxaanu nahay intaa iyo in kasii badanba.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.